Dhowaan waxaa Soomaaliya ay geli doontaa jawi doorasho marka uu dhammaado sanadkan 2020-ka ama gabagabadiisu la gaaro. Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa mararka qaar waxa ay aad uga kala aragti duwanaayeen aragtiyadooda siyaasadeed. Iminka waxaa jira dowlad goboleedyada qaar oo ka soo horjeeda dowladda dhexe iyo nidaamka ay wax ku wado. Waxaa jira dhowr baaq oo horay beesha caalamku u soo saareen oo ku aadanayd in isku soo dhowaansho ay sameeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo ay ku sheegeen haddii aanay suurtagal ahayn in maamul goboleedyadu ay dowladda dhexe la heshiiyaan, doorasho midaysan aysan suurtagal noqon karin. Baaqii saddexaad oo dhowaan ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxa ay ku sheegeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isku soo dhowaan ka shaqeeyaan si Soomaaliya marka la gaaro 2021-ka ay ugu dhacdo doorasho midaysan. Haddaba baaqaasi iyo khilaafyada u dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama Soomaaliya ay fooda ku soo hayso xilligii doorashada hoggaanka soo socda ee Soomaaliya?
Ama Qaramo Midoobay ha noqdaan ama caalam dhammaantiis ha noqdee, inay u baahan yihiin inay iyaga isfahmaan oo macnaha waddanka masaalixdiisa iyo horumarkiisa ay ka tashadaan. Taas waa arrinta Soomaali, dhulka Soomaaliya iskale, Soomaali bay u taallaa. Cid kale faragelinteedana hadday kheer keenayso hadda ka hor ay keeni lahayd. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in Soomaalida iyada faraha laga qaado oo iyaga heshiiyaan. Dadkan gobollada madaxweyneyaasha sheeganaya gobollada joogana intooda badan qasa inay qas wadaan oo waddankan lugooyo ma aan wax kale ka talinaynin waa loo jeedaa. Marka sidaa darteed aniga ray ahaan waxaan is leeyahay waxaa wanaagsan Soomaalida inay iyaga caayahooda ka tashadaan, wixii faragelinana ay iska diidaan. Wayna heshiin karaan haddii isu yimaadaan oo lilaahi loo wada hadlo oo laisu tanaasulo oo wanaagga laga fiiriyo, way heshiin karaan.
Walaalle, horta ugu horreynba waxaa khaladaba in ay horta beesha caalamka annaga iyo dad walaalo ah, isku diin ah, isku dhaqan ah oo haddana islaamnimo ku dhashay inay dhahaan waa idin heshiisiin. Horta taas waa khalad. Haddii ay noo garteen annaga caqligeena uuna siin waayo ay noo keeneenna, waa fikrad naga maqnayd oo inaan heshiino oo annaga wax noo dana. In la isku soo dhowaado oo maamul goboleedka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaanna waa arrin uu waddanku ku horumari karo. Sidoo kalena waxaa moodaa awooddii maamul goboleedku lahaa iyo awooddii federaalku lahaa inay isku dhex jidho. Tusaale ahaan, maamul goboleedku wuxuu rabaa inuu wax walba uu inta uu maamulo soo galo inuu asagu uu maamuluu rabaa, yacni oo awoodda oo asagu uu leeyahay. Sababta ah waxaa ka baxday awooddii federaalka. Haddii awoodda federaalka ee dowladda dhexe ee dalka iyo awoodda maamul goboleedka la kala aqoonsan lahaa, horta waddanku horumar buu gaari lahaa. Haddii si kale loo dhigo, waxaa moodaa maamul goboleed kasta inuu ku dhisan yahay qabiil. Haddii waxaa moodaa weli si dadban baa qabiilkii nuugu jira. Hadda maamul goboleedka Puntland, Somaliland, Jubbaland, kulli waxay ku dhisan yihiin waa qabiil. Sababta aanu ma raba inaan waxba qariyo, dadku waa og yihiin. Waxaan rabnaa inaan qabiil iska saarno, ayadiina weli waxaan ku dhaqannaa si dadban.
Muuqanaysa maaragtay walwal badan oo Soomaaliya inayna dowladba noqon karin, inaan la fahamsanayn federaalkii, inaan la fahamsanayn dowladdii dhexe. Maalin walbana waxay ahayd in aan laysku qabsan oo la wada yaqaano. In maalin walba laysku qabsadana waxa weeye dowladnimada oo aynan garanan weeye. Haddaan u soo daadego arrinta doorashooyinka iyo khilaafka hadda ku saamayntu ku yeelanayo, saamayn waa ku yeelanaya, saamayn weyn buu ku yeelanaya, waddanka o dhan buu saamayn ku yeelanaya, dhaqaaluhu saamayn ku yeelanaya, khilaafku midnimaduu saamayn ku yeelanaya, wuxuu saamayn ku nabadgelyadu saamayn ku yeelanaya. Waxaa marka taladaydu waxa weeye ka oday ahaan, war waxaan aynu fahanno waxa aan macnaha lahayn oo nolosha nolol maalmeedka oo kale ah oo qofka siyaasiga cimrigiisa yani dheerar leegna aan iska dhaafno. Haddii la yidhahdo federaal, anigu waxaan aaminsanahay runtii dowladda dhexe in amar laga qaato. Ma noqon karno 100 dowladood, hal dowladeed inaan noqonno iyo inaynaan dowlad noqon, labadaasaan u dhexayna.
Tanasul u imaado marka hore, maxaa yeelay waxaan tanasul lahayn runtii macnaha ma socon karaan. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa inay marka hore ummadda u naxaan, ee qof walba danteeda een fiirinin, si macnaha shacabkan uu ugu baxo dhibaatada. Inkastoo hadda dowladdan ay tahay dowladd runtii 30 sano ayaa burburka laga joogaa, Maanta xoogaa rajaa muuqata. Marka waxaan is leeyahay 2021-ka iyo kowda macnaha ilama muuqato saasaan macnaha in ay maamul goboleedyada iyo dowladda ay macnaha ay ku wada heshii karaan, macnaha maamulka macnaha ay dowladda ka soo qayb geli karaan doorashadaas. Macnaha waxay u baahan tahay in marka hore laga shaqeeyo. Madaxweynaha naftirkiisa hal sana u haray. Waxaan dhihi lahaa runtii halka sana xataa macnaha ma muuqato inuu ku keeni karo macnaha inay maamul goboleedyada dhan. Hadda waa ujeedaa macnaha xaaladda muuqata.
Bismillaah, waa ku dhowahay TV-ga Somali Cable. Magacaygu waa Nuurudiin Axmed. Waxaan u arkaa baaqa loo fidiyey dowladda Soomaaliya inay isku soo dhowaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay ugu horreyn, waana wax Soomaali oo dhan inay ka wada tashato u baahan tahay. Yacni maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay isku soo dhowaadaan waa wax daruuri ah oo laga maarmaan ah. Marka yacni waa in dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya yacni isku soo dhowaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaan lahay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay marka hore ugu horreyn ka go'naato asiga, yacni sida uu isugu soo dhoweyn lahay Soomaaliya oo idil, meel walba ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Jigjiga ha ahaato, ama meel kasta ee Soomaali joogto, sida isugu soo dhowaan lahay waa mid asi saaran.
Waxaa la filin karaa yani in waxba noo qabsoomin. Waxaa la filin karaa geedkii Farmaajo ka soo raray dowladda iyo yani maamulka ka soo raray inay ku noqoto. Waxaan ka rabnaa inay maamul goboleedyada dowladda isu imaadaan, wada hadlaan, wixii dan guude oo Soomaaliya ugu jirto oo degmooyinka ku jiro oo caasimadda Soomaaliya laga xukumo ku jirto in lagu addimo qaado oo hore loogu socdo. Saana soo jeedinaya anigu.
Haddaba marka la gaaro 2021-ka maxay noqon kartaa dowladda dhexe haddii aan aysan la heshiin dowlad goboleedyadu doorashada soo socota? Sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in doorasho midaysan ay ka dhacdo Soomaaliya? Waa su'aal aan idiin dhaafayo. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.